Isaga magaciisa caadiga waxaa la yahaa Sarajoon Kuxaar. I dhegayso, 1986 waxbaan kaaga sheekaynaya maanta. Oday ku abtiyahoo la yidhaahdo Muuse Caraa ayaa Carabaha kala yimi, abti, bas hooyo iga qari la yidhaahdo, dhowr iyo 20 qof qaada. Markii uu yimi ee dekeda ka soo degay, Burcaysi soo taagay buu isagoo kabtana ayuu qaaday. Sheeka waa xadiis oo wallaahi ninka igu beeninaya ha soo qabsado. Waan taagnaa. Dabadeed wuu qaaday, ninkii baad buu kaga qaaday. Hadda dhegayso.
Haye.
Wuu la tegey, ma la tegey baskii?
Haye.
Nin Dhulbahantaa oo la yidhahdo Musahaari oo reer Hagara, bal hadda dhegayso.
Haye.
Iyo nin Mareexaana oo isaguna haysta saadka oo gobolka
Waa sidaa.
ayaa ka daba tegey oo ka soo qaaday oo wallaahi ah.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul.
Ninka aad wax weydiinaysaan waa ninkaa.
Laa ilaaha ila Allah.
Meeshan Hargeysi eeg, Hargeysi waxaanay soo urursanaysaa talena lama weydi. Ciidan dhan, abti, guuto dhan uu haystay oo taallay meesha la yidhaahdo Habreheshay. Markuu Sarajoog ayaa Axmed Mira weerara.
Haye.
Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, iska daayay, baaskooladiibuu tuuray.
War waa neef, waa war la qaban karo. Artiyo waa ninka isaga oo Kablalax Daarood dhex taagan ismooday nin Isaaq ah. Waa anigoo Isaaqi dhalay oo waxaan ku idhi u dhalay oo warshadaydu waxaan Isaaq ahayn ba aanay soo saarin. Naag Daaroodaan ah.
Waa runta.
Ma fahmaysaa?
Waa true.
Markii aan tolkay la joogo, reerabtigayna wax lagama sheegi karo. Aniguna dee dhalashadaydii ma bedeli karo. Laakiin isagoon Isaaq dhalin oo nin Dhulbahantaa oo nin Hartiya oo ninka Daarood oo Jigjiga taagan waa ninka Isaaq sheegtay.
Balalax. Ina lillahi wa inna Ina lillahi wa inna, waayo abti.
Waxaan ku idhi xitaa nimankii abtiyaashay baa la yaabay inuu habeenisa wuxuu yidhi, war dee sawni Kablalax Daarooda maad ahayn?
Nacam.
Waxaanu leenahay dadka Soomaalinimaynu Maxaa ku helay?
Bal ka waran. Bal ka waran.
War maxaa ku helay buu yidhi. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi nin abtigayaa yidhi.
Waa run.
Marka oo ku qoslay oo war isku xishood baa la yidhi.
Abti.
Marka waxa weeyaan.
Aan mid abti, aan mid kalena kuu sheegay, gabadhiisu weyne waxay degan tahay Sweden, kow dheh.
Haye.
Wuu tegey, dabata way la soo hadleen Heegu, wuu la soo dardaarmay inuu furayeen kalena war mahaye. Wuxuu yidhi, anigu waan noqonayaa, dibna usoo noqon maayo, nabadgeliyo. Ma garanaysaa? Waayo isa soo dhiib bay yidhaahdeen. Ninkan I don't know, abti, waxa laga duubay anigu ma garanayo, wax weyn baa isaga laga hayaa.
Abtiyo, isaga kowdhe. Waa laga duubay taa, anaa cajaladahaas anigaa beri hore kuu sheegay, Jigjigaa la keenay isaga kowdhe.
Haye.
Indho indho.
Waa laba.
Odaygan kale maxaan ku idhaahdayey, abtiga Ciro, Allah ilaahu gacanta ha kaa goyn, uu ku feeri jiray maxaan ku idhaahdaye meesha baarlamaanka dhexdiisa. Magaciisa muxuu ahaa? Saca kale waa sac saddexdaa nin, abtiyo. Meesha wax laf laf waxaa saddexdoodaba fiidiyoyaa laga duubay meeshan xaafadan Caddaani, maqaaxida Iyo maxaan ku idhahdaa?
Markaa ma Ma iyagaa Nigeria la daba taagay ka wadhamse wax kale oo walacwalaca weeye?
Abtiyo, waxaa la keenay baan ku idhi iyagoo rudiyaha. Markii miyaad eegtay meeshan waxaa jooga rag isqaba? Horta mala socotaa?
Nacam.
Xaafadda iga yar maxkamadda in la soo taagay ee niman maxay Habara Wala oo isku haysta mushaaraad, ninku masruufkii ima siin, manigaa sheegay abtiyo, idaacadda kusii la keenay ma Iminkaa laleeyahay way caytamaysaa.
Waa soonigii ogaa. No, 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 cay maaha abti, wallaahi oo bilaahi oo tollahi anaa kuu makhraatiya. Uu yidhi labadaaba anigaa qaba. Oo la yaabay oo la yaabay oo la ashahaatay oo yidhi biilkii ima siin, biilkii imuu siin, biilkii waar biilkaa doonaysa waa maxay? Dee meyaradii baana.
Waa dal muslima, abtiyo, dal muslima waxaa maxkamadooda lagu qaadayaa. Eeg. Marka nimanka waxaasaa laga duubay, abtiyo, naagtan habar.
Meel kasta waxyaabaha ayaa abtiya lagu sameeya. Nimankan marka qawsaaradan Dhulbahante ee dhabanada waaweyn ee sidii loogu qalayay dameeraha, hilba dameer bay ka dhargeliyeen, hilba doofaar, doofaar sidii loo siinayey mid walba qowlalada ee dhabanadu ay leeyihiin buurtii Daalo. Horta nimanka xoolaha ee dameerada ee Dhulbahante sixir iyo maxaanku idhahdaa dhaqan xumada waa laga duubay. Marka ma hadli karaan. Saaka isagoo hoganaya arkaya sida dameerkii in Cali Koore isagoo hawaahayin sidaa u hoganayo dhex taagan afar ninoo abtiyaashaya dhex taagan oo la yidhi oo weliba maxay hidaytay ragba way isu leelaaye dame waxaa u taliya isaga kan isaga loo taliyaa loo usii taliya waa midkan maxay hidaytay reer Daahiree doqonkaaye xafaayadu xirantee maxaan idhaahdaaye ayaa saaka ama waxaanu ku maamuusnay xisbiga Kulmiye moos ka banaanaaday ayaynu ku maamuusnay.
Kulmiyaheede ma qoomaluud? Qoomaluud baa laygu maamuusay, qoomaluud baa Dhulbaante lagu maamuusaya.
Wuxuba waa qoomaluud Dhulbahanta, laakiin waxaan ku aqaanay wuxuu yidhi ninkiiba waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin. Dhulbahantow, waxaad ahaydeen xiin faniin, rag xiin faniinaad ahaydeen. Nimanka inta Hargeysa ninkaa ugu tegi waayey.
Abti, abti heedhe, reer waliba nin midi uu leeyahay. Reerka Dhulbahanta wuu Dhulbahanta ninkaasi shaqo kuma laha e.
Maye.
Eeg qofka dhintay.
Halkaa ku khaarijiyaan bay ahayd.
Maya, maya, abti.
Isaga iyo indho indho.
Abti, kuwaasi maaha Dhulbahante. Dhulbahante waa Dhulbahante, waa ka halkaa degan.
Dhaqan xumo idin baabtiya laga hayaa xiniyaha alla kugo.
Ma ninka abtiyay gurigii hooyadii madfac baa ku dhacay kowdhi.
Masa haa.
Waad og tahay marka ninka noocaasi maaha Dhulbahante.
Abtiya, waa ninka isagoo Jigjiga taagan, Jigjiga isagoo taagan waxba isma diida, Soomaalinimo unbay naga dhexaysa, af Soomaaliga unbay naga dhexeeya. Waa ninka isagoo afarta hareerood raggii Absame ka taagan yihiin iyo Daaroodba, ila kiilka Daarood oo dhan baa joogo, xitaa Majeerteen baa joogo, xitaa cid walbaa joogtay. Waa ka yiri dowladdaa ka socdaa Somaliland oo dadkan af Soomaaliga inaga dhexeeya.
Waa garta.
Maxaan ku idhaahdaaye, waa ninka isagoo taagan isagoo taagan oo Muuse Biixi u lahaa awoowayaashii Daarood ayaa darbaaxi jiray.
Waa run.
Alla laaya, waa rag miyuu ismooday? Waa waxaa horta waxaa jooga wax nool, nin la yidhaahdo Warsangeli ah abtiyo oo la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa, magaciisa iga maqane, ninkaasi xiniyihiisu jooga maanta. Abtiyo, waxaa lagaa rabay inaad daawato, waan kuu soo dirayaa.
Maya abti, iminkaan u saaraya kor eeneen mujrimkay.
Ii kaadi. Rag waxaa jira abtiyo hadda sii eeg, waxaa loogu sheekeeyaa Oromada iyo Xabashida Hargeysa haysataa, waxay ugu sheekeeyaan Daarood bayna neceb. Maantay aqalkii Deni waxaa lagu soo dhaweynayay inan curyaana oo Hargeysa ka yimid oo buugsita oo naafo ah.
Waan arkay, waan arkay. Waan arkay. Waan arkay.
Xitaa boqorkii Daarood baa xitaa hadimashada ku sameeyey.
Waa run abti.
Curyaanka.
Dee abti, taasi waa dhaqane.
Hablaha fanaaniinta ah ee Isaaq waxaa loo hadima sharaf iyo rag waxaan arkayey haba jeclo nimana oo inan maskiina oo la yidhaahdo oo fanaana oo akishe ah u dhaaranaya oo Dani u heesayey Hargeysa sidaad ugu noqon lahayd baa la rabaa, afarta darajo ayagoo kaga soo qaylinaya oo inankaa akishe oo waxaa la yidhaahdaa Anshax, inanka Anshax baa la yidhaahdaa. Iyagoo u dhaaranayaan arkayay waarayaa sidaa Daarood ugu heestay. Waxaan idiin sheegayaa nimanka jooga Haba Jeclo horta waa shaqaale Xabashida ku shaqaysato, waayo afarta haba walay joogtaa waa Xabashi, Xabashi bayna usii shaqeeyaan. Haba Jecloy, dani idinkuma jirto inaad Daarood sidaa ugu rarnaataan, waayo Daarood idinkuuna idin dhalay, idinkaana deris la ah. Habar Awal waxba uguma jiraan. Maxay hidayta Daarood waxay la wadaagaan nimanka Habar Awal Abasguul reerka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaaye, waxay isdhalaan nimanka la yidhaahdo Gari Koombe oo arti la dhashay.
Sax.
Marka waxa weeyaan
Abti, bartiraha mayse soo gaadhaan? Bartiraha mayse soo gaadhaan?
Ya.
Bartiraha.
Bartire ha, bartiraha kuma badna hadda. Odayga Sala Cale. Sala Cale bartilaa dhalay.
Mise Dhulbahante?
Bartiraa dhalay.
Dhulbahantaa dhalay.
Oo may, sala Cale absidaa dhalay.
Walle.
Haygu qabsan midkaa, haygu qabsan ha.
Okay.
Kan afka Odaygan jooga Cabdi Xaashi. Isagana bartibaa dhalay ee fadhiya Xamar. Maxaa ku yidhaahdaa, habar tan suldaankooda ay maalin walba soo hadlee dhihi jiray ee Dhulbaante hala laqiyo. Garikood baa dhalay. Ma fahmaysaa? Kan ka qaylinayay Berbere, habarawaley, iminkaan qoriga iga qaadanayayey, iminkaan garikood baa dhalay. Ma fahmaysaa? Markaa abtiyo, Habar Jeclaa dadkase ugu liidataa. Habar Jecloy xitaa waxay eriyadaan qofkii maxay Ciisaa ama Gadabiirsay oo Hargeysa jooga.